Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha soo socda, insha Allah bismillahi kariim, kaadirka madaxda xisbiga ee halkan wada fadhida iyo dadweynaha daaqadaha taagan intaba iyo kuwana dhegaysanaya waan salaamayaa. Waxaan leeyahay badbaadada Eebbe korkiina ha ahaato. Hadalku waa inoo waynu maantubu bilaabmay kaambeynkii baynu ku soo soconnaa. Meel walba insha Allah waanu tegi doonnaa, ilaa Ceergaabo ilaa Laascanood waanu tegi doonnaa. Waxaan u sheegayaa horta marka hore aynu mujaahidiintii waddankoodan u soo dhintay ee sito raato ay ahayd maalintii yoomul shuhadaa, aynu Ilaahay ha u naxariistay, aamiin dhaha. Waa musa. Waxaynu kaloo halkan tacsi uga diraynaa waddankaynu jaarka nahay ee aynu isku diinta nahay ee aynu isku Soomaali magaca wadaagno, wixii gaadhay Ilaahow yakana ka qabooji, annakana hana soo gaadhsiin. Waxaan kaloo waxaan halkan oo kale doonaya inaan uga ducayno mujaahidiintii naga dhimatay ee Ooto Biixe Caalin uu ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariistay, aamiin dhah. Haddaynu soo noqonno tii axsaabta, hadalku badannimo wanaagsan oo kaambeynkii baynu gelaynaa. Waxaa la weydiiyey aniga, waar heedhe nacnac miyaad ahayn? Wallaahi waa isagii. Oo saaxiibkiisii laya maad ahayn? Waa isagii. Oo madaxweynuhu ku soo fasaxay, waanu isku soo ducaynay. Marka waxaan idhi maalintii aan ka imanaya, waxaan ku yidhi dadka waxaan u sheegayaa, Soomaalida hore guri bay dhisan jirtay, guri labardaryaala bay dhisan jirtay. Waxa guriga ka dhex samaysan jira waxaa la odhan jira udub, malaa kuwa yareer ma yaqaanaane. Udubka hadduu galo xar hadduu galo wuu soo dumaa. Intaan igu soo dumin uu soo socday baan ka soo cararay, ogaada. Markaa waxa weeyaan waxaan leeyahay waxyaabahaan uga cararay waynu ka wada hadli doonaa. Iminka waa yoomu shuhadaa. Bal nimanka ninkaa laygu sheegayo mujaahidka ilaa habartii madfacu ku dhacbo mujaahidade, bal nin mujaahida uu ama islaan mujaahida uu guri kala soo baxay, wuu ka xanaaqi jiray. Markuu madaxweynuhu aanu sheego uu yidhaa halkaa gurigaa ka dhis, wallahi wuu ka xanaaqi jiray. Waar ma mujaahidu maad nawadaabu noo hor wadaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay badan way dambaysaa, waynu isku iman doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dee kaadirkii Maxamed Biixi Yoonis oo habeen dhaweyd ninku lahaa waxa maad qaban. Waar wuxuu garan waaye Faadum Biixi islaantii la odhan jiray cagaa u sameeyey iyo waxyaabihii kale uu biyaha soo geliyey. Haa, waar mintaasuu garan waayey. Waar maabii baa lacaaya, waar mararkaasaa lacaaya. Waar inanku waxaan leenahay Buur Madow inaga ilaaliya oo kale. Buur Madow soo garan maysaan? Waa tuuray, waa kii waa madax dhaqameedkii ugu horreeyey madaxweynuhu xidhay isagoo waxaa samaynaya. Madaxweynahana waana kii isku dilaynay, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Waddankuu kala tuuraya. Walaalayaal, Somaliland waa mid. Qabyaaladda Allah haynaga hayo. Waxa weeyaan waa kala maarmi mayno. Waxaan kale halkan uga sheegayaa madaxweynuhu degretadu soo saaray uu yidhi axsaabtu way TV-ga qaranka way u siman yihiin. Wasiirkan kaambayn garaynaya layra Caddaani, waarma wuxuu ku dayan waayey inanka Sharmaaka la yidhaha hay'adda shaqaale u shaqeeya? Kuwaasoo midhan baynu beeraynaa, soo ma aha? Haddaynu waddan nahay, Sharmaarkoo midhan baynu beeraynaa. Caddaanina ama halkaa ha ka ooyo ama halkaa ha ka ooyey, waa Caddaani uun, waa Caddaani uun. Cali Xaraarena waxaan leeyahay, Cali Xaraare waxaan leeyahay, waa ninkii odhan jiray guulwadayaasha waa kow baad ka tahay. Calow guulwadayaashii sii baan ka ahay, laakiin bal Caddaani lambarkaa soo saanu eegno. Wasalaamu calaykum.